Aad aragteen ee madaxa duuban ee dadka xasuuqa ee maalin walba qaraxyada dadka u diyaariya, dhammaantood waa samafalayaal. Waxay dhammaantood ka bilaabeen markay arrimahan doonayeen inay, maxaan idhaahdayey, gudagalaan, samafal bay ka bilaabeen. Isaguna samafalkii unbuu hayaa. Arrintanna waxaa ka dambaysa Qadar iyo maxaan idhahdaa wixii la halmaala ee Arsenal taageera. Iminka iyadana dee haddaa u doodaysaan oo leedihiin dee waxa weeyaan dee waa nin wanaagsan, dee awalba waad odhan jirteena. Waxaanu idin leenahay waa niyow sii dhoweeyo geeya guryihiinaanu idin leenahay, laakiin hadhow yaanaan maqlin Isaaq baa wax qarxiyey iyo Isaaq baa halkan maray. Intaasun baan anigu idiin sheegayaa. Dee wax kaloo aan intaa ku daro ma garanaya. Waxaan idin leeyahay dee sidaa sacabka ugu garaaci jirteen uun iminkana sacabka ugu sii garaaca. Kusoo dhaweey.
Waayahay Iimaanay, inaadeer Iimaanay, waxaan ku weydiinayaa inaadeer, waaya haddii aad arag horta waa run, horta culimo badan waa ku xidhan yahay, kuwa Imaaraadka waa la socdaa, Aljaziirada isagoo ka hadlaya waan arkay, Carabahoo dhan xidhiidh buu laleeyahay. Horta taas been maaha, oo dhaqaalo badan baa laga yaabaa iyo samafal badan buu geystaa oo dad badan oo wax siiyana waa jirta. Ninkan haddii aad argagixiso lagu sheegayo, deegaankiinii buu joogaa, dee waxaan malay sirdoonna waa leedihiin, maxaa isaga loo baari waayo? Ninkan xitaa telefoonuu leeyahay, ciduu uu xidhiidhka la leeyahay waa la ogaan karaa. Dabagal hay-ada sirdoon baad ba leedihiine, sidee baa loo ogaan waayaa? Ma garanaysaa xidhiidh la leeyahay
Cabdikariinow Cabdikariinow, haddaynaan isyeelyeelayn, waad ogtahay Somaliland sirdoonkeedu way ogyihiin nin kasta oo xaggaa ku xidhan, waanay xidhaan, waayo maadaamaanu qofkii markaa faraha dembi kula jirin oo aanu waxdilin ama aanu facaayil ku dhaqaaqin, waxa weeyaan dee meeshan dastuur iyo sharci baa yaala. Marka waxa weeyaan in la dilo meesha ma imanaysa, laakiin waa la xidhaa. Marka la xidhana Soomaali oo dhan baa qaylisa oo tidhaahda nin samafalaa baa la xidhay, nin wanaagsan baa la xidhay, sidii Aadan Sunna oo kale ood ogtahay de halkuu kasoo muuqday ood intaa Soomaali u baroorinayso, sacabka u garaacaysay, isaguna halkii un weeyaan oo layskama xidho. Eeg bal hadda idinku u fiirsadaa, waxa weeyaan way ka buuxaan Somaliland wadaadadu, dadka cilmiga u saaxiibka aad bay ugu fara badan yihiin si aad u ogtiin mooyaane, laakiin cid la xidhaa ma jirto. Ninkii waxa lagu arko unbaa la xidhaa. Kuwii kasoo horreeyeyna saasunbaa loo xidhi jiro, dabeetana marba markay dadkoodu qayliyaan baa la sii dayn jiray, ma garanaysaa, oo lays odhan jiray dee faraha ka qaada, bal ha waantoobe. Dabeetana aakhirkana dee waa kii halkii unbay kasoo muuqanayaan, isaguna halkii unbuu ku socdaa. Marka hadday Soomaaliya sacabka u garaacaysay dee kusoo dhaweynayso iyadu, ma garanaysaa, waxaa la yidhi waa tii dabka lagu shiday iyadu lala damacsanaa, weliba doontay xaabadii. Soomaaliyay, waxaan idiin sheegayaa sacabka u garaaco, aada ugu soo dhaweeya guryihiina, dee arrintiina waa uu idiin diyaarinaya. Aad baan idiin salaamaya.
War waa idin salaamay.
Waayahay.
Ku socda Cabdikariim.
Ayuubow, inaadeer qaado. Imaanay, waad mahadsantahay inaadeer. Waaya Ayuubow, qaado.
War anigu waxaan usoo koray ninkaa garkacdo meesha saaran, ma garan. Marka waxaan weydiiyey nimankan xaggan laga qabto nin Garxajis bayla ogeela Ceergaabo degaa kuwaygool waa la idima yimaadaan miyaa?
Waaya. Maxaad ahayd adigu inaadeer Ayuub?
Yaa.
Maxaad ahayd?
Daawo nin Garxajisaanay kowdhe.
Dee maana aqaan ninkaas idinka waxay ka wax idinkama maqna miyaa idinka?
Kowdhe. Yaa Ceergaabo waynu wada degnaa, furinta waynu wada leenahay, marka kuwayga idima yimaadaan nimankan maxaa idiin keenay?
Dee ma annagaa naqaan, idinku ma dib isugu noqotaan qoladiina Habar Jeclo weydiisaan bal waxaan dadka ka soo lumay.
Way waashaan dee.
Waayahay.
Markii la qabtay nin waalan noqday.
Halkaa igu joog, halkaa igu joogjiye, halkaa Ayuuba waayahay murkayga.
Waa ninkaa Cabdimaalig waxba laguma haysto. Ninka Cabdimaalig waxba laguma haysto.
Waayahay. Saaxiib qaado adigu, waayahay.
Cabdimaalig waxba laguma haysta. Qolaa meelaha wareejinaysa sawiradiisa Habar Jeclo u tumaraacaysa Habar Yunis. Ninkaasi afkiisana dee waxba kama sheegan, ma odhan anigu argixisaan ahay, waxaa ma odhan.
Naac lahayn hadda adeerkaabaa kursiga haysta oo idinka eryanayo kii lahaa shalay xiniyaha.
Naabamani anaa naga aamus, anigu SSC Khaatumo.
Nacas nacasku keenay Habar Jeclaha ku dhex Xayawaan xayawaanku keenay.
War bal horta suga, war bal horta suga. War gabadha hala hadlinaya sugnaa.
Ka hadal dee ninka meesha
Aan hadlayna aamusi, gabadha way hadashay.
Wax ma kuu sheega adeer, ma soo qaadi kartid reer Habar Jeclo
Cabdikariim baa hagi doonaa dooda.
Waar ma hadlaa, gabadha way hadashay,
Ma soo qaada halkan waaryaa.
Iimaanay, Iimaanay, murka galin.
Taaba naga aamus.
Iimaanay, anaa la hadlaya.
Nin SSC Khaatumo ma dee fikirkaygan ka
Waar waa bilaa Khaatumo maxaa naga gala anaga sidaa?
Ha, inaade. Iimaanay, sug inaadeer, maxaad dee ha hadleen ninku sugday, waayahay balhay waay inaadeer Iimaanay.
Laakiin Cabdikariino mid baan ku weydiinaya, Cabdikariino mid baan ku weydiinaya.
Waa la qolka dan maamul meesha
In adeer waxaan ku weydiiyey halkan naag horena way ka hadlaysay oo Habar Jeclo afka ku coqodaysay, iminkana mid kalaa soo koray oo Habar Jecluu ka hadlayay. Dee reerkan Habar Jeclo niyow ma Cabdilqaadir Jaylaani buu noqday?
Maxaa dusha ka saaray?
Maya, Inaad marka galde waxbaa la falanqaynayaa, idinkaa ku dhegan baa leeyahay ninkan.
Oo falanqad ma Habar Jeclun bay qabataa dee, ha falanqeeyaan reerahooda dadkani.
Horta Iimaaney, inaad rukaad anu habar walbaan ahay, adiguna Habar Jeclaa tahay. Ninkani waa nin aafaa, laakiin waxa weeyaan khaatimo
Ma anu ninkanba kama hadlay, inaan ninkan kama hadlaya anigu dee ninkan anu
Waana fikradaada ma ka dhiibtaa meesha?
Waan ka dhiibtay.
Maya, sugde, waa lagu siinayaa, sug inaad
Dee sida gabadha iga soo dhex gashay qabo.
Haye, sug inaad muudhka gal, waa ku siinayaa. Waa dhameeyay wiilkaas Axmed.
Inaad waxa weeye ninkani waa nin aafa ah, laakiinse maanta dhanka laga adeegsanaya waxa weeyaan deegaanka Habar Jecla hadduu dhex maro oo
Annaga xidhiidh buu nala leeyahay ninkani kolley.
Maanta iyo Habar Jecla haddii dagaal uu ka dhex ogan yahay oo ninkani uu deegaankan dhex maro oo uu Bohol tago oo uu dhulkan Sacad Yunis iyo Habar Jecla ay isku hayaan uu tago, basaas buu qoran yahay. Habar Jeclana xabad bay ku dhufanaysaa ninkan.
Oo dee muxuu naga soo doonaya annaga, Axmedow?
Ukaad ukaad, waxa ku soo
Waa ninka aad u tumbaraacaysaan dee nimanka sidii ma sidiisa iskaga celisaan nimanka soo Ma iska celisaan?
Wareedhe niyow. Wareedhe inaadeer, waryahay, bal sugde, waa lagu siinayaa inaadeer magaciisii. Waa lagu siinayaa inaadeer.
Yaanaba ka soo horreeyay.
Kani qarax buu diyaar u yahay.
Inaadeer macaan waa ku siinayaa.
Qarax buu sacabtumay, u sacbatumaya.
Waxa weeye
War bal inaadeer waa ku siinayaa gacal iyo sugde.
War dooda wadaagnay, dooda aynu si fiican u wadaagnay, xalkuu doonayo nin walba loo dhigay.
Hay, hay. Bal aynu wadaagnay ilmaadeer ayaa sugahaa aad haye.
Waxa weeye Ninkan inaad maanta maalinka maanta haddii uu Garxajis yahay, Garxajis saldadii dalka isagaa gacanta ku hayee, sow habeen cad kamuu tahriibin oo meesha kamuu tegin. Ninkan Garxajisa isku kaa waalaya isagaa meesha ku hayn lahaa ninkan. Marka adigu ha u baqan ninkan, hadduu deegaankaaga soo marana shaqaad ka qabsan. Dee ninkan waa nin caalamiya baan kudho shalayna habar walba lagu caaninayo lalahaa maxay caynkanoo iskuul buu caynkan caayayo, dumar buu caayo, maxay caynkanoo dee wadaad maaha. Yaa runtii adiga imika kuma odhan karo inanta halkaa joogta Iimaan waa gaalo, kol kuma odhan karo waa islaam, kol kuma odhan karo waxaas waa khalad wey, kol kuma odhan karo waa yuhuudiyad. Intaasoo dhan ma qaadi kartid. Ma islaam baa tahay mise gaal? Ha, waa wax la qaadan karo, wax la arki karo. Marka waxa weeyaan ninkani nin dee caadaysta ah buu ahaa.
Bal Cabdikariina wii ii ma hadli karaa walaal? Adoo
Maya, waa idin dhibaya, sug, Axmed baa su'aal weydiinaya.
Marka Maanta Khaatimo uu anfacayaa oo wuxuu ka anfacayaa baan inuu sheego inuu xog Inuu xog badan
Axmed Aniga wuuna anfacayaa. Axmedow, annaga ninkaas wuuna anfacayaa. Xiriir baanu leenahay. Ha xolo waaba noo yimi maante. War maanta wuu noo yimi.
In xog badan ayuu ka anfacayaa, laakiin waa nin
Bal sug.
Cabdikariin, ninkaa su'aal ma weydiiya, isaga hadalka ku watee.
Waar annaga waxaan ninkaa free baanu leenahay, free.
Inaad anaa su'aal Waayahay, inaad galde war niyow, maxaa dadka lagu war yaa ilaahay, dadka maxaa inagu soo qabqabtay?
Hal su'aal
Waa bal Cabdikariin ninka Garxajis.
Dadkan yaa inagu soo qabtay oo islaama? War ilmaadereeyo, cid ha igu soo qabanina niyo, anigu hadda cid baan ma soo qabanaya. Dee meeshan dad caadiya, war hadalka aynu qaybsanay inagii baan isfahmayna, maxay tahay hadal way soo gaarsiinaysa.
Cabdikariina waa runaar, dadka yaa soo qabanaya?
Waa aqaanay. War bal asxaabta ilmaadeere qof ha igu soo qabanina.
Ma cid kalaa Moderatorka kuu haysa?
Boqol waa dad badan baa haya meesha, waa maqaaxidu waa waalatay hadda dadka inaan ka guro maaha.
Haa. La iska soo
Haniya, inaadeer macaanto, biliis, waa ku siinayaa, isug bal horta ninka Axmedaan su'aal weydiinaya, isuga.
Horta hal su'aala ma weydiiya.
Ha.
Hal su'aal.
Waaye, weydii inaadeer, waaye, bal ana su'aal baan weydiinayaa, laba su'aal
Waxaad tiri aduu nin Habar Jeclaatay saan kuu gar. Waxaad
May, Habar Awal weeye ninku, may, Habar Awal.
Ninkan ma hore wuxuu yidhi waxay ka faa'iidaysanayaan ninkan inay SSC Khaatumo way ka faa'iidaysanayaan siduu ula shaqeeyo wada shaqayn uga. War halkan waxaa degan niman Habar Jeclaa oo Aadamadoobe baa nala jooga oo Burcana degan, Laascaanood iyo gobolka Soolna degan, nala degan oo annaga jooga. Kuwa maanu ka faa'iidaysano aan dhahno na soo tuuban raaca reerihiina. Waxa annagu kuma shaqaysanaaba. Annagu ra'yigayga iyo maskaxda iyo maamulkayga iyo qadiyaddu meel bay noo taagantay. Nin samafalaanna kama faa'iidaysana.
Dee taasi su'aal maahe, ha, taasi ha, su'aal maahe, cilmiga isuga waaye.
Waad ka faa'iidaysanaysaa, waxbaad ku qarxinaysaa. Annagu ma qarax baan ku qarannay? Faa'iidadaad noo sheegaysa waxay iyo ceeldoon wuxuu noo qabanayo.
Maya, war Axmedow, ma aadan ma uu fahmin baan malay cilmi niyo siyaasadda ma yaqaan.
Maya, ninkaas mawduuca.
Bal cilmiga
Aadan Madoobe kula joogana ka faa'iidayso dee wixii aragtidiisa ah waad uga baahan tahay.
Maya.
Wada shaqaynta caalamigu
Axmed waa runtii anu may dee xidhiidh ninkan waanu leenahay, laakiin annagu hadda ninkan khatar uma aragno.
Dee soo ku sheegaya, soo ninku yidhi maaha adiga meel buu ka anfacayaa ee halkuu ka anfacaya ka qaado, laakiin anagu maanta deegaanada kale nin walba hal meel maxaa la yidhi, maxaygu maqaarku meesha xubuu ka ursaa samayn. Marka maanta dadka kale wuu cambaaraysan yahay. Waxaan ku yidhi Habar Jecle raadkiisaa dul maray, ma ogola, waanay khaarijiyaan, waa suuragal kowdhi. Annaga Annaga lafteeda chance laga heli maayo oo dee uu noo soo
Axmed, su'aal kale aan ku weydiinaya. Idinka chance ka heli maayo, ogahay. Warigu niman laa dheereer mucaaradaa tihiin hadda, waa idin ogahay, aad baan idin salaam. Axmed, su'aal baan ku weydiinayaa, bal ka waran horta niyow, su'aalo badan baa horta meesha ku jira. Cabdimaalig way iga soo dhex galeene, war kaloo meesha saaran baa jira. Axmedow, adiguna nin siyaasi aa tahay. Caawa Qoladii odayaal reeraha ka mid ah ee reerkan Garxajiska ah ayaa la xidhxidhay. Nimanka Habar Jecel waa ti la yidhi afarta qori soo xereeya. Odayga Cabdiraxmaan Ciro baawar buu isgeliyey, iyagii reerahoodii buu ka bilaabay. Caawa nimankii waa xidhxidhay, meeshii meel duleedka Ceerigaabaa lagu weeraray, xuruntii dhammayda ciidanku haystay baa la weeraray. Bal ka waran arrinka nimankii G36 ay gacantooda ku sameeyaan inay caawa iyagii weeraraan, bal ka waran sistankii.
Waxay doonayaan un inay arrintan
Waa haddeer warkaas.
Arrinkaa Boqdharkayn bay doonayaan dee iyagu inay ku sharciyeeyaan.
Cabdikariim ku soo celi, maxaa tini?
Waxaan idhi waxaa jirtay Cabdiraxmaan Ciro waatuu intuu 6 bilood waatuu dhowr bilood qabsado lahaa waxbaan qaramaynaya. Nimanka Habar Jecel waatuu iska diideen oo yidhaahdeen annaga dadkaa naga soo horjeeda ama SSC way hubaysan tahay iyo nimanka hartiga ah dhiibi mayno. Odayga Cabdiraxmaan Ciro reerkiisa waatuu u tegey, wixii ay haysteen ka qaaday. Qaar iyaga ka mida oo dhowr reera la ii sheegay inay ka diideen, iyagiibuu xidhxidha. Sida la sheegay ilaa iyo 10 oday buu ka xidhxidhay iyaga. Innagu waxaanu sugaynaa inuu qolada Habar Jeclaa xidhxidho, macalin Boqorbuur Madow ku tuuro. Waynu eegaynaa horta meesha isla maraan, laakiinse dadku waxay hadda ay kula taliyeen mar haddii meesha ay marayso dee dowladdiisaa fashilmaysa, dowladdiisu socon mayso haddii uuna awood isticmaalin.
Dee reerkoodu ka Bilaabayaa marka hore reerkooda.
Meesha wuu isaga tegaya. Reerkiibuu ka bilaabay, laakiin caawa way weerareen. Kuwii laga xidhay reeraha ayaa waxay weerareen kuwii ciidanka ahaa. Saldhiggii lagu xidhay bay weerareen, rasaas baa ka dhacday. Weli hadda wax ku dhintay wax dhaawaca garan maayo, laakiin sidaas hadda soo
War waxaa mayaga heshiiyeba ilaa dagaalkii Habarabarta dhacay, mayaga heshiiyeba. Waxaan ilaa shanta sane soo socda isku haystaan, beriga dambe soo socota isku haystaan. Waa mayaga heshiiyeba waxaan
Haa, inaad erso minka Axmed baan weydiinaya, Axmed baan weydiinaya, Axmed baan weydiinaya, Axmed nin siyaasi ah.
Iyagu waxay u socdaan Cabdikariim, waxay u socdaan waxa weeyaan
Maxay u socdaan marka inaad iyagu?
Waa arrinkaa Boqdharkayn, waa sida inantu sheegtay dee haddii la doonayo ciidankii isaga laftiisi baa isku arkay dee inuu risk ku jiro Cabdiraxmaan. Marka waa inuu ka bilaabaa. Waa xadhig laakiin fudud oo uu tusayo, uu leeyahay dee isha Cali ninkii dee digni ugu filan tahay. Marka uu leeyahay qoladaydii waa aniga xidhay, dee nin kale oo aan sii daynaya ma jirta.
Qoladii Habar Jeclo marka waa caguhu dhulka ugu dhufanaya miyaad
Halkaasuu buu ku socdaa qoladaa diidanaya.
Dee wuu quusgoynayaa, ma garanaysa martuu xaafadeeda ka bilaabo waa cadaalad.
Qoladaa ka hortimid U socdaa, qoladaa ka hortimid buu u socdaa. Ajandu waa intaas weeyaan, ma aha in wax sii ridan maaha. Halkaasuu ku socdaa. Programka uu watay isagu qaramaynta ah iyo nidaamka uu watana dee inuu shaqeeyaa buu rabaa. Marka hakad baa galay, hakadkiibuu ka saaraya. Waa intaas meen.
Waay, waxaan siinayaa
Halkaa aan ka yara qaato Adoo mahadsan, in badan baa fadhiyey niyo horta dhowr mawduuc baa meesha kuu saaran, dadkuna way iska yara hadal badan yihiin.
Haniyay qaado. Haniyay qaado.
Qofku intuu hadalka wato ma qurux badna in laga soo dhex galo. Dee topiga waxaa meesha loo soo saaray in laga hadlo moogta. Horta niyow ninkan maanta soo baxsaday iyo inankan wadaadka ee Coldoon. Horta Coldoon dee si kastoo dadku isu dilaan inaaro, horta inan ninkan waa nin samafala ah oo khayr ka shaqeeya. Qof magaranaysa qabiil iyo xaafad iyo waxaa lagu ximan karayo ama magaranaysaay lagu maaragtay maagi karaynaar maaha. Ninkani hooyo kurbaysa buu kurbada ka qaadaa, wuxuu ururiyaa dad jeelasha ku xidhan buu ka soo saaraa oo lacaga u ururshaa, kuwo xanuunsanayo silsiladaha ka fura. Dee qof muslina u naxariisanaya kurbo ka rogaya, anigu waxaan odhan lahaa Soomaali waa qofkii ugu wacnaa shaqsiyan baan anigu leeyahay, ma garanaysaa. Ninka anigu Coldoona waxaan odhan lahaa waxa gooni goosiga la yidhaahana isagoo horta ma aaminsan. Ninkani Soomaalinimo iyo Soomaali weyn buu aaminsan yahay, wax la yidhaha Soomaali weyn buu aaminsan yahay. Waxaan gooni goosadkaa iyo ma garanaysaa iyo iskuuladii uu kasoo horjeedi jira dee Abaarsa waad garanaysaa. Waxaan fuqsiga oo dhan inaan uu nicmay. Ninkan waa nin shiikha, ixtiraamkiisu mudan yahay meeshii uu tagaba, hadduu dhulka SSC Khaatumo yimaado iyo hadduu guryahooda reerkooda uu la joogo. Aan waxaan odhan lahaa war ninka ayaan dulmi laga gelin. Anugu waa taasoo dee shiikhaasi halkaasaan anigu ninkaas samafalaha anigu dee agteeda dee samafala hortagaya. Taasaan horta inaan kaga baxaya. Qofkii dulmiyaya wallahi isagaa dembi ka raacaya. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Tan kale odaygan maanta Habar Jeclee la qabtay, horta ninkani basaas buu ahaa. Ilaa maantana ma garanaysaayey wuxuu iska dhigayay qof waalan. Ciidamadiibuu ma garanaysaayey soo dhexgalay, wuxuu is yiri taalka dee waad garanaysaayo Habar Maxbuustu dee jaan dhigi mayso haddaysan maaragtay wax meelaha. Wuxuu is yiri xoogaa bal in ciidamadii ka wardoono xoogaa maaragtay xuuraana buuxaayo. Basaas buu iska ahaa. Markiiba dee ciidamadii heeganka ahaabaa qabtay.
Markii dambe la qabtayna wuuba iswaalo, kiiskuuba iska waal. Anugu waxaan la yaabanahaa, dee Isaaquu fara badan yahay, reero fara badan baa meesha jooga, ma garanaysaa.